القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: خاتمة. Haadihi midatani khaatimatun dhammaystirid weeye, khaatimado mutacalliqatun ku saabsan fii dikri baaqil waajibi, wixii waajibka ahaayo qofka mukalafkaa laga rabay, waajib wixii waajibay intoodii soo hartay baa khaatimo ku saabsan waaye. Baaqil waajibkaasoo haddana mimaa shaygii ka mida calaa mukalafin mukalafka saaraa oo min waajibin wixii ku waajibay ka mid ah. Khaatimatun ta dhammaystirid weeye, khaatimada mutacalliqatun ku saabsan fii dikri baaqil waajibi, wixii waajibay inteedii soo hartay ku saabsan, wixii waajibay inteedii soo hartay sheegiddeeda ku saabsan. Waag intaas baaqiga ahoo haddana mimaa shaygii ka mida waxaas baaqil waajibkaasoo mimaa kii ka mida calaa mukalafin waajibkii mukalafka saaraa ka mida, mimaa shaygii ka mida calaa mukalafin wixii mukalafka saaraa ka mida oo aan sunanimo u saarayna mi waajibin waajib ahaan u saaraa. Dhowr beydoo xala soo marnay, mid macnaa dhowr icraaban la rabaan qeyb ka tegi. Tafsiilu 25 lazim kula mukalafin faxaqiq waqtanim. Aan mudaaf tafsiilka tamyiisaan ka dhigay, mudaafkii aan qadaraan mid kale ku daray. Macrifatu 25 ama cilmu 25, 25 barashadoodii oo tafsiilan si faahfaahsan loo bartaa lazima waajiban soo marna xale. Iimaankana ugu daro iimaanu 25, 25 rumaynteedii tafsiilan si faahfaahsan loo rumeeyahay, isagana lazima waa waajiba dheh. Iimaanu 25 min alambiyaa, 25 min arusuli dheh. Iimaanu 25 min arusuli, 25 rasuul in la rumeeyo oo tafsiilan si faahfaahsan loo rumeeyahay lazima wuu waajibi. Oo macrifadii iimaankan taana ugu dara mudaafkaas in mar kasta tafsiilka tamyiiz uga dhiga. Meel ka dambeydana markaas midkaasi dambana wuxuu yidhi tafsiilu cashrin minhum Jibriilu Jibraa'iilu, waa sidoo kale ayana oo cilmu ama macrifatu cashrin min almalaa'ikati lazima ugu waajibay. Cilmu casharatin ama macrifatu casharatin min almalaa'ikati, 20, 10 malaa'igta ka mida in la bartaa lazima waajibay. Tafsiilantan ka boodaya. Cilmu casharatin min almalaa'ikati, malaa'igta 10 ka mid ah in la bartaahi tafsiilan si kala baxsanna loo bartaahi lazima ugu waajibay. Ama cilmi ama macrifa isku mide. Macrifatu cashrin min almalaa'ikati, malaa'igta 10 ka mida in la bartaahi oo tafsiilan si kala baxsan loo bartaa lazima ugu waajibaan soo marnay. Iimaankana ugu dar oo waxaa tiraa iimaanu cashrin 10 rumaynteedii oo minhu malaa'igta ka mida tafsiilan si kala baxsanna loo rumeeyo, si faahfaahsan loo rumeeyaa, malaa'igtii guud oo la rumaynayay kasii gaar tahay. Iimaanu cashrin 10 rumaynteedoo minhu malaa'igta ka mida tafsiilan si kala baxsanna loo rumeeyahay lazima waajibe dheh. Jibriilu Mikaa'ilu weeyaan markaas. Arbacatun min kutubina sidoo kalena iyadana ka rabayo macrifatu arbacatin ama cilmu arbacatin min kutubin ay lazima, 10 afar kitaab in la bartahay oo tafsiilan si faahfaahsan loo bartaa lazima aan nidhi. Macrifa ama cilmi barashada waajibaan nidhi, iimaankiina ugu darayda.
Oo iimaanu arbacatin afar in la rumeeyo oo min kutubin kutubta ka mida tafsiilan si kala baxsanna loo rumeeya lazima ugu waajibay dhayana. Kutubta kaleo ijmaal loo rumaynaya iyay kaga duwan tahay oo 14tan tafsiilin loo rumeeya waajiba oo heble iyo heble ah. Meeshaydiiya markay kasii soconayaahe, khaatimatun haadii midatani khaatimatun gabangabo weeye, khaatimado mutacalliqatun ku saabsan fii dikri baaqil waajibi, wixii waajibay intooda soo hartay sheegiddeeda ku saabsan. Waxaa waajibkaa soo harayo mimaa kii ka mid ah, shaygii ka mid ah calaa mukalafin wixii mukalafka saaraa ka mid ah oo aan sunanimo u saarayna min waajibin waajib ahaan u saaran. Markaasuu wuxuu yidhi nabiyunaa anaga nabiganagii Muxamadun ahaa sala allahu calayhi wasalam, Muxamedin meehe Muxamadun god mubtadan ka rabaa. Nabiyunaa Muxamadu nabiganaga Muxameda qad ursila waa la diray lilcaalamiina caalamyaalka loo diray raxmatan turiinsha awgeeda loogu diray. Wa fadala wuuna dheeraad lahaaday cala alcaalamiina caalamyaalka dhan uu ka dheeraad lahaaday. Nabiyunaa Muxamadu nabiganaga Muxameda qad ursila waa la diray, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam qad ursila waa la diray lilcaalamiina caalamyaalka loo diray raxmatan turiinsha xaalu yahay baa loo diray oo kulligood naxariisu u yahay, xataa kufaarta aan rumayn naxariisu u yahay. Oo siduu naxariista gaalada ugu yahay oo dhow ah waxay tahay wax badan waa la sheegaa, laakiin midda ugu sokayda macnaha ugu fiicana waxay tahay gaaladii hore markii rususha loo soo diray ay rumayn diidaan juf ah laga dhigi jiray. Kuwan waa laga daayay halaagii juf tahay laga daayay, cadaabkii aakhira kaliya sugaya. Inaan la istisaalina sidii qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luud iyo inaan juf laga dhigin loogu naxariistay iyagoo naxariis cajab leh. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adoo dhex jooga la cadaabi maayaa layidhi. Haddaad ka tagtana mustakfiriin intay joogaan la cadaabi maayo, mu'miniin intay joogta la cadaabi maayo. Kaas markii mu'miniin ka dhamaataa juf laga dhigaya. Raxmatan naxariis xaaluu yahay nabiga loo soo diray, isaguna yidhi inamaa ana raxmatun muhdaatu, nabigu yidhi naxariis Ilaahay soo hadiyeeyaana xadiidka Tarmadiga oo darajadiisu xasanka tahay. Wa fadala nabigu uu dheeraad lahaaday cala alcaalamiina caalamyaalka dhan uu ka dheeraad lahaaday. Inta kaleeto dhan nebiyada ugu fadli badan, nebiyadiina inuu ka fadli badan yahay nebiga isagaa sheegay, ayadahana way ku cadda, waa ka muuqanaysaa. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, rasuulyaalkii waa midaasaa Ilaahay yidhi waana kala dheeraadsiin. Isku martaba maaha rusushu, isku meel ma joogaan. Ilaahay caddaynaya inay kala fadli badan yihiin. Minhum man kallama Allahu, dadkii Alla la hadlay baa ka mid ah oo dad Ilaahay la hadlaa rususha ku jira, nabi oo mubaasharatan wey bilaa waasita, Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed weye sala allahu calayhi wasalam. Wa rafaca bacdahum darajaatin, marka bacdigaasi wey isaga Nebi Maxamed wax badan intuu dadkii rususha ee la warramay ka mid yahay. Wa rafaca bacdahum ay Muxamadan nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, nabiga Alla wuxuu u dheeraysiiyey inta kale darajaatin, hal maa laba maa si kaxe. Isaguna nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam fudiltu cala alambiyaai bisittin, lix baa ambiyada lai dheeraysiiye oo layga fadli badnaysiiyey. Xadiidkii saxiixaynkii keyrkiisu iska garanaysa. Fadaa'il badan uu sheegtay oo sayidu ana sayidu waladi Aadama, boqorka nebi reer nebi Aadam aniga ah, waa kaasa wa fadala ka soc. Abuuhu nabiga aabihii, marka nebigu inuu caam rasul bicadiisu caamheed inaad baratahay waa wax waajib kugu ah. Haddana inuu naxariis ahaa inaad baratahay waa wax waajib kugu ah. Cala alidlaaq khalqiga inuu ugu fadli badan yahay inaad baratahay waa wax waajib kugu ah. Socosana abuuhu nabiga abtirkiisii aabbihiisii al awalu ee horeeyey, macnaa alaqrabu ma idhaahda ka sokaydha. Abuuhul aqrabu aabbihiisii u dhowaa Cabdullaahi, wiilkii Cabdullaahi layraa weeyaan. Waladii yeli wa abuuhu thaani, adoogiisa labaad oo ku xigana Cabdulmudalibi wey. Wa abuuhu thaalituna Haashimun wey. Wa abuuhu raabicina Cabdumunaafin weeye. Wahuwa yantasibu ilaa haaulaa dhe nebigu yantasibu sayiduna Muxamedu sala allahu calayhi wasalam ilaa haaulaa rusushaas waa dadka akhyaartaa dheh ahlu fadligaas wuu abtirsadaa nebigu. Nebiyunaa waxaa tiri abuuhu nabiga naga aabihiisii al aqrabu u dhowaa, aabbaha u dhowey Cabdullaahi weeye oo dhalay mubaasharatan u dhalay. Wa abuuhu thaanina Cabdulmudalibi wey. Wa abuuhu thalithna Haashimu wey. Wa abuuhu raabicuna Cabdimunaafin wey. Yantasibu nebigii wuxuu abtirsadaa ilaa haaulaa'i, ragga akhyaarta ahuu nebigu abtirsadaa.
Waa iska tamaamulbeyda. Wa ummuhu, nabiga hooyadiisna, Aaminatun, gabadha Aamina la yidhaah wey. Oo macnaha nabiga abtirsigiisa inaad baratahay waa laabudda uu ku yidhi, sidaas u garan abtirsiyihiisa kuwaasi ka mid yihiin. Wa ummuhu, nabiga hooyadiisuna, Aaminatun, gabadha Aamina la yidhaah wey. Aaminadii balaayo dhan ka aamin noqotay oo azuhriyatu, likulli shayin lahu xadun min ismiya leedha, shay walba magaciisa dheefuu ku leeyahy, Ilaahay waa aamin geli. Hey, ma garatay? Azuhriyatu gabadhii reer Bani Zuhri, Zuhre loo nisbeeyey wey, odaga Zuhre le loo nisbeeyey. Nabiga hooyadiis waa gabadha Aamine la yidhaah ee reer Bani Zuhri, macnaha reer Bani Kilaabay wada yihiin nabiga aabihi iyo hooyadiis wada yihiine, jufada gaar u leexataa Zuhra ah, Zuhrata bna Kilaabina gabadha u abtirsataa. Aamina binti Wahbi ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata waay, oo odaga Kilaab la yidhaahay saddex oday ka tirsatay, saddex oday bay tirsatayoo iyada aabbaheed waa Wahbi, awowgeedna aabbaha labaadna waa Cabdimanaaf, kan saddexaadna waa Zuhrata. Zuhrahaas ayna Kilaaba Cabdilmudalib ay la sinanta, soo arki maysid. Oo waxa weeyaan Cabdimanaaf yaa wax wada dhashay, Zuhraa wada dhashay. Ka soco mar garatay. Waa umu, nabiga hooyadiisa, Aaminatu, gabadha Aamina la yidhaha wey, azuhriyatu, jufada reer Bani Zuhri gabadhii loo nisbeeyey wey, odaga Zuhra le loo nisbeynaya, Zuhrata bna Kilaabi. Ardacathu, nabiga waxaa nuujiday Xaliimatu, gabadha Xaliime la yidhaha, Sacdiyatu, gabadha reer Bani Sacdi baa nuujisay ee reer Daa'ifka. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisii, kaainatun bimakata, kaainun dhe bimakata, makuu ku ahdo. Nabigu dhalashadiisu makay ku ahto, makuu ku dhashay. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisii, kaainu, mawlidkaas wuxuu ku ahday dhalashadii oo masdarka ahayd, bimakata, maka ay ku ahta, makadii alamiinati, aaminka ahayd, min kulli lmakhaawif, wax walba oo laga baqoo dhanka aaminka ahayd. Ilaahay baa sidaas ku sheegay, xaraman aaminan inay tahay ku sheegay. Wafaatuhu, nabiga geeridiisiina, badaybata, meesha Dayba liira bay ku ahaatay, daybadii almadiinati, magaalada aheedba, magacii caamka ahaayoo magaalooyinka dhan ka dhexeeyey keligeed qaadatay. Haddaan iyada loola jeedin almadiina, iyada loola jeedin ashaasi ama jinsiye noqon ama cahdiye noqon, laakiin hadda markii almadiina la yidhahdo, tii Rasuulullahi Maxamed uu joogay loo rabo alkamaaliya wa magaaladii kaamilka ahayd oo magaalooyinkii oo dhan kulmisatay, magaalo magaalooyinkii oo dhan kulmisay oo wixii fadaa'ilha, meeshii carasan ayada carasan, carasnimadii waa la leedahay, meeshii dad fiican degan yihiin waa la degan yihiin, meeshii dhagaxle waa la leedahay, wixii khafiicnaan dhulka magaalooyinka kale la kala gaar yihiin keliga ku kulmeen. Markaasi keligeed almadiina, magaaladii kaamilka ahayd. Wafaatuhu, nabiga geeridiisii, bidaybata, dayba ku ahaatay, daybadii almadiinati, magaalada kaamilka ahayd. Marka Makana waxay leedahay khaasiyooyin dhowra, Madiinana dhowr khaasiyay leedahay. Isu miisaan waa laisu miisaamay. Waxa weeyaan Maka maxay yeelatay? Nabigu waa ku dhashay, waa khaasiyo cajab leh ogow, waa ku dhistay oo reerkiisii koowaad uu ku dhistay, ilmihiisa dhana inta hal xabama inta kale ugu dhasheen. Haddana bicadii nabiga, iqra bismi rabbika, iyada lagula soo yiri. Intaasoo khaasiyo fadaa'ilay leedahay oo nabiga ay ka heshay. Madiinana kama liidatee, waa daaru hijratii, waa meeshuu u haajiray markii laga diray tan. Haddana ha ahaatee waa meeshii nebigu jirkiisa duntay weeyo, hilibkiisi iyo lafihiisii ay ku jiraan. Ha ahaatee nebigu sala allahu calayhi wasalam waa mabcadkiisii halka beri qiyaama laga soo saari doono. Marka waxa weeyaan taasina khasaa'isay leeda, tanna khasaa'isay leeda, mid walba shashaxdhe, mid walba nabiga wax weyn ka hesha leh. Wafaatuhu, nabiga geeridiisi, bidaybata, dayba, meesha magaca nabiga u bixiya daybada, dayba ayay ku daybadii almadiinati, magaalada magaalo dhan ayadoo ahayd. Atama, nabigu wuxuu dhammaystirtay qabla alwaxyi dhe, waxyi hortiisbu wuxuu dhammaystirtay 40 sanatan, 40 sano, oo intaan iqra bismi rabbika la dhihin oo 40 sano gaaray. Wa cumruhu, nabiga cumrigiisiina gabagaba ahaan, qad jaawaza, wuxuu ka gudbaa, 60, 60, 63 sano dhe. Marka 36, 35 ragaa sheegeen, laakiin waad garana 35-tu sanadkii uu dhashay iyo sanadkii uu dhintay oo mid walba waxyar ka joogay ku dareen, saasay ku tahay 35 ku noqoneed. Sanadkuu dhintay meequu ka joogay? Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal bisuu ka joogay. Rabiiculawal weli ma joogin, wax intay qaybtii hore ka dhintay.
Marka sanadkii bilow, sanad bilowgiisna wuu dhashay, sanad bilowgiisna wuu dhintay. Labadii sano haddii lagu daro oo sanadkaas qaybtii ahayd iyo sanadkaas ay 65 noqonaysaa, laakiin sanooyinka tamaamka waa 63 baa nabiga cumrigiisu yahay. Wa cumruhu qad jaawasa 60, 60 baa nabiga cumrigiisii ka gudbay dheh. Wa sabcatun toddoba awlaaduhu awlaaddiisu weeye, waa mubtadiyi akhbaar kala bootisan. Sabcatun toddoba weeye awlaaduhu ilmihiisu, wa awlaaduhu nabiga ilmihiisu sabcatun toddoba weeye. Ilmaha mubaasharatan uu dhala nebigu waa toddoba cunug. Fa minhum ilmahaas uu ka mid ahday toddobadaa wiila halaatatun saddex baa ka mida, saddexdaasoo min adukuuri labka ka mida, saddexda tufamu la yaqaano la kasayo, saddex la yaqaano, saddex la fahamsan yaho la garanayaa ka mida, sheegina doono. Alawalu midka koowaad oo curadkii iyo Qaasimun weeye, saasaa nabiga Abulqaasim loo yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wathaani kan labaadna Cabdullaahi weeye, isaguna waa ba Khadiijo ugu dambeeya, Khadiijat alkubra caruurteedii ugu dambeeyey. Waahuwa Cabdullaahiguna adayibu wiilka Dayib layraa, wa Daahirun wiilka Daahir layraa wey. Daa Cabdulaahigan yulaqabu bidayni, labadaasaa lagu naanisaa uu yidhi, labadaas naaniisooduu leeyahay. Ataahu waxaa yimid nebiga u yimid, ataahu nabiga waxaa u yimid Ibraahiimu wiilka Ibraahim layraah u yimid oo min suriya addoon addoonnimo lagu isticmaalay xaggeedu uga yimid oo fa umuhu Ibraahim hooyadiisu Maariyatu gabadha Maariya layraah alqibdiyatu ee reer Masarka waay. Saas weeye, ma garatay? Markuu naqe awaluhum caruurta midka u horeeya waa Qaasimu wiilka Qaasim la yidhaahdo, wa thaanihim kooda labaadna Cabdullaahi weeye, wahuwa Cabdulaahigu adayibu wiilka Dayib layraa weye, wa Daahirun wiilka Daahir layraa weeye. Oo daa Cabdulaahigan baa yulaqabu bidayni, labadaas lagu naanaysaa. Laba wiil ma kala ahana, wa isku halkaas wiil. Ataahu nebigii waxa u yimid oo Ibraahim wiilka Ibraahim layraha nabiga u yimid oo min suriyatin addoontii addoonnimada lagu isticmaalay oo Muqawqis boqorkii la dhihi jiray u soo hadiyeeyey xaggiisa uga timid. Dameerkii Cufayr la dhihi jiray iyo gabadhan baa Muqawqis usoo wada hadiyey. Ataahu nabiga waxa u yimid Ibraahimu wiilka Ibraahim la yidhaahda ayaa yimid oo min suriyatin addoon naagta naag oo addoonnimo lagu isticmaalay xaggeedu ka yimid oo fa umuhu wiilka hooyadiisu Maariyatu gabadha Maariya la yidhaha alqibdiyatu waa gabadha reer Qibdi, ree Masarka. Wa kayru Ibraahiima waxaan Ibraahim ka ahayn oo saddexda wiil ah, saddexdaas wiil wixii aan Ibraahim ka ahayn min Khadiijata Khadiijo xaggeeduu ka ahaaday. Wiilashii keliya haddaan ka sheekayno, labada kalea Khadiija dhashay. Caruurtii oo dhan oo toddobada ahaa, shantii gabdhood, saddexdii afartii gabdhood weli ma sheegine, caruurta dhan hadda damiirka celinana diidi maydo. Wakayruhum awlaada nebiga oo toddobada ah wixii aan Ibraahim ka ahayn, wakayru Ibraahiima wixii aan Ibraahim ka ahayn maba yaal meesha damiire. Wakayru Ibraahiima wixii aan Ibraahim ahayn oo min awlaadihi nabiga caruurtiisii ka mid ihi min Khadiijata gabadha Khadiijo layidha xaggeeday ka ahaadeen. Khadiija dhashay lixda kale. Hum awlaada Khadiija marka dheh, hum awlaada Khadiijo oo ay nebiga u dhashay, kuwii ay nin kale u dhashay maahan. Sittatun lix weeye caruurta nebigaoo Khadiija dhashay, waa lix xabo. Khadiija 10 cunugay dhashayoo laba hore iyo laba hore afar ay laba ninba laba u dhashay iyo lixdan tobankaasay dhashay ee nebiga caruurtay u dhashay lix keliya dheh. Hum caruurta nebiga oo Khadiija dhashay sittatun lix weeye ee fakhud bihim lixdaas qaado waliijatan wax badan ka dhig. Haddaan masder ka dhigno waliijatan ku faraxsanaan ku qaado, farxad ku qaado, waa haddaan masder ka dhigno. Isim mafcuul ka dhigo, fakhud bihim awlaadda lixdaa qaado waliijatan muctamadan xaaluu yahay kuwa la cuskanayo, toddobada lixdaas xaalayihin kuwa la cuskanayo, kuwa lagu kalsoonaanayo la cuskanayo. Isim faacil ka dhig, fakhud bihim ilmahaas lixdaa qaado waliijatan xaalatay kii ku dhegaya, caruurtaas qabso, wax lagu kalsoonaado la qabsado dadku u fiicna. Ambiyada dabadeed dadka ayaa kow ka ah. Intay macnaha saxaabo yihiin kulligooda nabiga asxaabtiisii ka mid yihiin, ay haddana waxay la sii dheer yihiin inay bidcatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wax la sinanba la heli maayo. Fakhud bihim waa sidaas weeye, caruurtaas qaado, lixdaas ilmaha qaado, waliijatan xaalatay kii ku kalsoon qaado oo cuskanaya, waliijatan xaalatay maya waliijatan xaalayin kuwa lagu kalsoon yahay, ama waliijatan adigoo ku kalsoon.
Waliijatan adoo qabsanaya ama waliijatan ku faraxsanaan ku qaado, farxad ku qaado ilmihii waa kuwaas. Wa arbacun afar oo min alinaasi dhadiga ka midana tudkaru waa la sheegaa. Toddoba afar gabdhoodna waa la sheegay oo nebiga caruurtiisii ka mid a. Ridwaanu rabbii ilaahay ridihiisa, rabbigayga ridihiisii yudkaru ha loo sheego liljamiici dhammaan ha loo sheegay. Idama macnaha ha loogu duceeyo weeye, macnaha ilaahay ridihiisu ha gaaro. Waa kaa yudkarudu waa uun iska tamaamulbeyde. Ridwaanu rabbii liljamiici, ilaahay ridihiisu dhammaantood ha u sugnaadee. Yudkaru tamaamulbeyde. Wa arbacun afaroo min alinaasi dhad dumarka ka mida baa tudkaru la sheegahoo nabiga caruurtiisa ka mida. Ridwaanu rabbi ilaahay ridihiisu, rabbigay ridihiisu liljamiici dhammaan ha u sugnaadee. Yudkaru haddana iska tamaamulbeydka iyadoo ah waxaa tiraa ridwaanu rabbi yudkaru, rabbigay ridihiisa ha la sheego, liljamiici dhammaan ha loo sheega. Wahiya arbacadaasi Faadimatu gabadha Faadima layidhaha kow, amase kow tirsi ka dhigo, waa tirada awaluhaa midooda arbacada midooda koowaad Faadimatu gabadha Faadima layidhaha. Uma dhalasho horeyda, fadligay ugu horeyda. Fadligay kow ka tahay ma ahane markii fadli ahaan tartiib aan kow u tahay ma ahan, dhalasho ahaan waa laga horreya, laba ka waaweyn. Faadimatu gabadha Faadima layidhaha fadli ahaan kow ah, Faadimadii Azahra ee nuurka badneed, ifka badneed, gabadhii quruxda badneed. Bacluhaa gabadha ninkeeduna Caliyun Cali weey. Wabnaahumaa labadeedii wiilna, labadii wiil asibdaani labada wiil gabdheed ahaayeen. Fadluhum jeliyun, fadligoodu wuu iska cadyahay, waa Xasan iyo Xuseen dheh. Mid saddexaadaa weheliyey, laakiin wuusan soo korin isagu. Muxasin bixasanin muxasinin xusaynin abnaa'i leythi kaashifi lghuyuum lilaahi daru Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye. Marka wiil saddexaaday dhasho Muxasin la yidhaahdee wuusan soo korin, saqiirnimo ku dhintay. Labadaana soo kortoo da dhaleen. Gabdhihiina markaa gabdhana way dhashay, saddex gabdhooday dhashay ka soco, lixda caruuray dhashay. Awaluhaa lixda afarta gabdhood midooda koowaad Faadimatu gabadha Faadimo la yidhaha wey, Faadimadii Azahraa ee nuurka badneed. Bacluhaa ninkeeduna Caliyun weeye. Wabnaahumaa labadeeda caruurna asibdaani, labadeedii caruur, labadeedii wiil asibdaani labada wiil gabdheedaheed. Sibdi wiilkii gabar dhashaa la yidhaaha. Fadluhum jaliyun, macnaha waxa weeyaan gabar keliya ma dhalina, wiilna waa dhalay, Caliyaa dhalay ee adoogaa loo macnaha hooyadaa loogu abtirinaya sidee ilmo Faadimaa laleeyahay, sida ilmo Cali loo leeyay, magarata. Oo ninnimada moogiya markii dhinac kale laga fiiriyo in adooga loogu abtiriyo iyo in hooyo loogu abtiriyaahi, haddaan hooyadu rajaxnayn dhinaca abuhu ma rajaxna. Oo waxa weeyaan waa iska sharci ilaahay oo iska qaanuun samaawiha wuxuu yahay in adooga loo abtirsadee. Habartaa ma garata abtirsiyaheedaa fiican se adoogu isagu ha fiicnaadee. Hade waxaa dhalay Abi Taalibaa dhalay, hooyase ha fiicnaatee Rasuululahi Maxamed dhalay. Rasuululahi Maxamed cid la siinaayo lama arko. Abi Taalib maa la dhinac dhigi karaa? Ina Faadima, ilmo Faadima Rasuululahi Maxamed in la yidhaahdo iyo ilmo Caliya bn Abi Taalib in la yidhahdo xaggayba kusii fiican yihiin dhe Nabi Maxamed agiisa. Wabnaahuma sibdaan labadeeda wiil, wabnaahumaa labadeedii wiil asibdaani labada wiil gabdhood haayeen. Fadluhum jaliyun, fadligoodu wuu iska cadyahay. Fa Zaynabun fathaaniihaa caruurtaas gabdhahaas midooda labaadii Zaynabu gabadha Zaynaba layidhaah waana curadii weeye, iyadaa kow ah. Fa Zaynabu gabadha Zaynaba layidhah baa tii labaad ah. Marka sheegay sheegitaankay laba ku tahay. Wa bacdahaa gabadha Zaynaba layidhah dabadeed buu ahda Ruqayatun, waa ku xigtaa, waa curad xigeenkii waa gabdhaha markii loo fiiriy. Wa Umu Kulhuumin gabadha Umu Kulthuum layidhah, Faadimay taasi kasii yartaa iyadu. Umu Kulthuum gabdhaha iyadaa u yar, waxaa weye gabdhaha Zaynaba u weyn, Ruqaya ku xigta, Faadima ku xigta, Umu Kulhuuma ugu yar. Fathaanihaa gabdhaha safarta midkooda labaad Zaynabu weeye, Abilcaas ay caruur u dhashay, ayadii ilmaheedii waa tarankaasi waa go'ay. Wa bacdahaa gabadhaas dabadeed buu ahda Ruqayatu, Cuthmaan ibni Cafaan ay caruur u dhashay, iyadii tarankeedii waa go-een. Wa Umu Kulhuumin baa ku xigta, iyadana waa Cuthmaan ibni Cafaan ay ka dhimatay. Wa Umu Kulhuumin gabadha Umu Kulthuum la yidhaahna zakat way nadiif noqotay, radiyatan xaalay tahay midii laga raadi yahay, mardiyatan aan ka rabaa, radiyatan ay mardiyatan xaalay tahay midii laga raadi yahay, nadiif noqotay, gabarh nadiifay ahayd. Gabadhii nabigu maryihiisii uu geliyey weeye, maryihii Rasuululahi Maxamed, macawistii Rasuulullahi Maxamed lagu kafanay waa. Kuwa kale nasiibkaas maysan yaalan. Can tisci niswatin sagaal haweene xaggeeda yuu ka ahaaday wafaatulmustafaa nabiga geeridiisii. Tuwafiya almustafaa dheh.
Nabigii waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam can tisci niswatin, sagaal naagooda laga oofsaday. Wixii uu awal hore fasaxay iyo wixii ka dhintay ma ahee, sagaalnuu nabigu ifka uga tegi. Marka waxaa la yidhaha laba nebigu wuu fasaxay, wuu furay, labana way ka dhinteen, sagaalna waxa weeyaan waa kuwaanuu ka tegey. Markaasay zawjaadkii maxay yihiin? 13-ka ah. Ummahaatulmu'miniin waa 13-ka. Khadiijata iyo Zaynaba umulmasaakiin labadaasi way ka dhinteen. Umulmasaakiin gabadha la yidhaha Zaynabana waa la yidhaah iyo Khadiija. Midna umulmasaakiin Madiinay ku dhimatay, Zaynabana Khadiijana damakay ku dhimatay. Labadaasi waa ka dhinteen intuu noolaa. Labana wuu fasaxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuu furay, oo gabadhii Caaisha iyo Xafse ay ku direen iyo mid kale ah, labadaasuu nabigu furay. Sagaalkan waa ka dhintay. Wafaatulmustafaa, nabiga geeridiisii, can tisci niswatin, sagaal haween xaggeeday ka ahaadeen waa yahay. Marka markii nabiga haweenkii ummahaatulmu'miniin wixii uu noqday oo dhan la tirinaya 13 yihiin, labada la furay ummahaadka laguma tiriyo. Macnaa labadii nabigu furay ummahaadka lagu tiri maayo. Hadduu furay niman kale iska guursanay, ma la guursan, laakiin loogama dambeyn, lama guursan, laakiin inaan guursan wey waa lagu fasaxnay naagtii nabigu furo ee midii uu ka dhintaan ina fasaxnayn. Ka soco, waa sidaas weeye. Wafaatulmustafaa, tuwufiya lmustafaa, Nabi Maxamed waa la doortay, nabigii la doortay waa la oofsaday oo can tisci niswatin, sagaal haweenah laga oofsaday. Sagaalka haweenkaah oo khuyirna la doorgeliyeyoo Suuratulaxzaaba Ilaahay noogu sheegay doorgelintoodii. Waxa weeye: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraxan jamiila. Tasriixa wadin furayaa weye. Wain kuntuna turidna laha warasuulahu wadaara alaakhirata fa in Allaha acadda lilmuxsinaat. Gabdhahaasoo khuyirna la doorgeliyo, fakhtarna doorteen annabiy almuqtafaa, nabiga la raacay doorteen. Sagaalkaas ayuu ka dhintay. Markii horeeta nebiga waxaa la siiyey fasax cajab leh oo waxaa la yidhi: ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahuna wamaa malakat yamiinuka mima afaa Allahu calayka wabanaati camika wabanaati, sidaad garanaysa daldal intaad rabta guurso, xajri gaara male, 10, 100, 1000 intuu rab ha gaarsiiye. Markii la yidhi macnaa kala doorta la yidhi gabdhihii nabiga iyo nolosha adduunyo macaan, Nabi Maxamed nolol macaan adduunka loogu tegi ma, nolol macaan aakhira loogu tegayaa. Wixii hadda u yimaada galabtay casirkii, wixii u yimaadahay gurigiisa aadi maayaan. Casirnimuu bixinayay nabigu sala allah alay slam, gurigiiba aadi mayaan. Wixii u yimaadahay waa iska sii gudbayaan. Marka nolol raaxale xaggaas loogu tegi maayo, cambuulo laga dherge eh adduun iyo nabiga iyo nabiga kala doorta dilay nabiga doorteen. Aa la yidhi: Nabi Maxamed ow, naag damba laguma ogola, ayaga ku ekow, laa taxilu laka nisaau min bacdu ale jooji, naag damba laguma ogole. Mar hadday yidhaahdeen nabiga inaan ku agbaahanaan raalli ku nahay, naag damba laguma ogolale, fasaxii hore waa loo diiday. Ka soce, gabdhahaasaa nabigu ka dhintay wey. Fakhtarna nabiy almuqtafaa, nabiga la doortay bay iyaguna ay doorteen, nabigii la raacay bay doorteen, almuqtafaa almutabac. Wahiya huna haweenkaasi, huna haweenkaas sagaalka ahi, Caaishatu gabadha Caaisha layidhaah iyo wa Xafsatu, waa labadii khaliifa waaweyna dhaleen, iyo wasawdatu gabadha Sawda layidhaah, waa bintu Zamca, Safiyata bintu Xuyayin, Maymuunata bint Alxaarith, Ramlata iyadana waa ina Xaarith kale, waa isku xaarithaysan ahaynaya, Hindun inayaheedii hadda ma hayo, wa Zaynabu waa binti Jaxshin weeye, Juwayriyata iyadana waxa weeye waa ina Xaarith kale weye, Juwayriya bint Alxaarith. Ilma abtirsiyahooda waa xawaashidaas iyo shuruucdaas ay kaaga buuxaane. Huna haweenkaa sagaalka ahi, Caaishatu iyo waxafsatu iyo wasawdatu iyo wasafiyatu iyo wamaymuunatu iyo waramlatu iyo wahindun gabadha Hinda layra iyo wazaynabu weeye. Kadaa sidaasay ahaatay Juwayriyatu, Juwayriyana waa la mid. Hunna haweenkaasi markale mubtada kala siiyo, waxaa tidhaha hunna haweenkaasi ummahaatun hooyooyin weeye, lilmu'miniina mu'miniintay hooyooyin u yihiin, hooyooyinkaasoo mardiyatun laga raadi yahay, hooyooyin laga raadi yahay mu'miniinta u yihiin. Caaisha waxaa la yidhi dumar damceen inay isku leexiyaanoo Caaishay ummahaatulmu'miniin keliya maxaa lagu leeyay, ummahaatulmu'minaatna waa tahay, bal anan iga tagay tirin kaada qabtaan, ummahaatulmu'miniin hay iga tagay tiri, hay soo duwanine. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, markii raggaan hooyo u ahay iga duway tiri, naag ma rabee, nimanka keliyaan hooyo u ah. Waa ka soo marka looma diidaye naagaha inay hooyo u tahay, laakiin hadda raggaa fiican magta Raggaa sharaftalaan hooyo waay tiri iga dus lama rabe. Hunna haweenkaasi ummahaatun hooyooyin weye lilmu'miniina, mu'miniinta hooyooyin u yihiin. Waxay hooyo ugu yihiin mu'miniinta xagga ixtiraamka weeye ee maxramnimo ma weheliso. Laba shay ay hooyo ugu yihiin: inay sidii hooyaday muxtaram u yihiin, hooyo sidii loo ixtiraamaya loo ixtiraami, iyo inaan guur bannaanayn, inaan la guursan, sidaan qofna hooya nina hooyadiis u guursan karin aan gabdhahaas loo guursanayn. Waayahay, ka soco, ma garatay? Waa sidaas weeye. Gabdhahaasi waa janno in la siiyo way astaahilaan, ayagoo macnaha waxa weeye carab haddaan carabtu dadkan kale la mid maahayna ka nolol fiicnaayeen, iyadoo xaaladda ay soo mareen xaalad rafaahiye ay tahay, barwaaqo ay tahay, xilliga Cumar ibn Khadaab ay la soo mareen oo ay kasii dambeeyeen, xaaladdu iska sii fiicnay. Intii saxaaba joogto o dhan noloshooda gabdhaha waa iska fiicnaayeen. Gabdhihii Nabi Maxamed marka 40 sano ka badan naagta nin moogeyd, 40 sano, iyadoo gabar yar Caaisho oo kale 60ay xagga u dhaaftay mogta, iyadoo 60 ka weynay geeriyootay, nabiguna 18 jir uga dhintay. Intaasay marka nin la'aan ahayd. Gabadha maan janno ku fiicnayn? Cajab weeye, dhaka soco, janno way astaahilaana gabdhahaasi. Waa garan soonkeeday iska laasimtay weye. Ninba mayada hawey ishtihaaba la arki mar haddii la soomo ogtahay ishtihada waa go'aysaa. Soomkeeda la iska laasimtay. Awow hadda soonka annagoo aan soonnana maaha midka ishtihada gooya ka annaga maaha, in inta macnaha maalintii cunada iska dayna, maqribkii dheragno, isna aroortiina aan dheragno. Taas mas awalba maalintii laba goor aad cuni jirtay, quraac iyo qada, quraac iyo casha walbay ahayd. Haddaad habeenkii laba goor cunto waa isla intii mogta. Soonkaas ishtiha goyn maayo. Soonka ishtihada gooye ama yareeyahay wuxuu yahay in maalintiina cunada la iska dayo, habeenkiina sadurama wax yar dhadhamaan la isticmaalo. Marka halbowlayaalkii dhiigu marayay oo dhan, ila qofkan qoyaanka jirkiisa ku jira wey mogtay, wax ijtihaad iyo kacsiga la sheegaya mogta, halbowlayaalkii dhiigu ku jira oo dhana ciriiri noqonaya, geed wal halbowlo walba xayaysanaya, qoyaan ku jira lama arko. Wuxuu qofku kacsada la arki eber wey, ijtihaad la arki maayo. Waa sidaas weeye, ka soco. Waayahay, hunna haweenkaasi ummahaatun hooyooyin weye lilmu'miniina, mu'miniinta hooyooyin u yihiin, ummahaadkaasoo mardiyatun laga raadiyahay. Waa saas. Xamsatu ninka Xamse la yidhaahdo camhu nabiga adeerkiis weeye. Wa camhu yidhi wowgu meesha kuma jire e. Xamsatu ninka Xamse la yidhahdo camhu nabiga adeerkii weeye, awowga meehe. Xamsatu ninka Xamse la yidhahdo camhu nabiga adeerkii weeye. Kadaa saasoo kale Cabaasuna kadaa, Cabaasna waa la mid. Intii kale cida tirsan mayda, 11 weeye. Ogo ilmo Cabdilmudalib, ilmo Cabdilmudalib waa 11. Inta kale cidna tirsan maydo, labadan la tirsanaya keliya. Inta kale inaan barano wax dano noogu jirta lama arkee. Abibakar oo lagu muransan yahay, inta kale kufriga ku dhinteen. Waxaana anfacaya marka waa raggaan nimankii Nabi Maxamed hiilkiisa garabkiisa aan tirsanayna keliya, saxaabada aan tirsanayna. Adeeryaalkiisi marka waa Xamse iyo Cabaas liyadhe ka soo. Intii kale sagaalka kale waxba tirsan mayno. Camatuhu nabiga eedadiisna toddoba gabdhooda eedooyinkiisa lagu sheega, lix waa lagu sheega, wax badan lagu sheegahe, hal xabaan tirsanaynaayo. Safiyatu nabiga eedadiisna waa Safiyaan leenahay. Zubayr ibnu Cawaam hooyadiis wey, Zubayr bay kuu dhashay oo qaaliyahe ka soc. Camatuhu nabiga eedadiisu Safiyatu gabadha Safiya layraa wey. Waxay Safiyadaasoo daatu iqtidaa'in dayasho u saaxiiba, daatu iqtidaa'in nabiga ku dayatay. Nabiga saxaabiyad qaaliya waa gabadha. Zubayr ibnu Cawaam ay dhashay weeye, weliba waa daahday oo Cumar ibnu Khadaab khilaafadiisii ay dhimatay ka soco. Camatuhu nabiga eedadiisna Safiyatu gabadha Safiya layraa weye. Intii kale ma tirsanayno. Safiyadaasoo daatu ixtidaa'in dayasho u saaxiiba oo nabiga ku dayatay. Wa qabla hijrati nabiyi waxaa tiri gadaal u boodo walisraau dheelmin, wa israau nabiyi nabiga la dheelmintiisiyo min Makata Maka laga dheelmiyo, leylan hameen la dheelmiyo, liqudsin ilaa Qudsin Beytalqudsi loo dheelmiyo ayaa yudraa israasaa la ogaanayaa qabla hijrati nabiyi nabiga haajiridiisa ka hor baana la ogyahay. Isruhu nabiga hijradiisa waa ka horreeyey, nuxurku waa intaa. Walisraau ay israau nabiyi nabiga la dheelmintiisiyo min Makata Maka laga dheelmiyo, leylan fii leylin hameenna la dheelmiyo. Tanwiinta macnaa loo gelinaya wax yan inay aheed al raba in la muujiyo. Hameen weyn alleyla haddii la hameenka dhan saysan ugu ekaan, waa juz yara laga raba. Leylan hameenna un la dheelmiyo, liqudsin ilaa Qudsin beyt alqudsina loo dheelmiyo. Yudraa israhaas waa la ogyahay qabla hijrati nebiyi nebiga haajiridiisa horteedaana lagu ogyahay. Hijrada ayaan ka horreysay 3 sano hijrada ka horreysay waa la sheegay, wax ka yar 2 sano iyo xoogaana waa la sheegay. Waa un ka horreysay hijradii, xoogaa ka horreysay.
Wa bacda alisraa'i dheelmintii dabadeed ayuu ahaaday curuujun korinoo lisamaa'i samada la koriyaa ka sii dambaysay. Xataa ra'aa nebigu intuu ka arko rabban rabbi buu arkay, rabbigaasoo kallama la hadlay. Ilaahuu la hadlay intii ilaah la hadlay intuu ka arka buu nebigii cirka lasii koriyey. Markii cirka la koriyena inuu meeshaas kore ilaahay degan yahay ma ahee, nebiga sharaftiisaa la muujinayaa. Labadii nebi oo labadaba ahlu sharafka ahaayeen oo sharafta badnaayeen, ashrafu shurafaa'i kulligood labaduba ahaayeen, oo Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo labadaba ilaahay la hadlayo, mid walba kaliimo raxmaani yahay, labadooda tafaawudka ayagoo ah mid walba fadli badan yahay, say u kala fadli badan yihiin in la muujiya xigmadda koowaada dheh. Nebi Muuse ilaahay wuxuu kula hadlay meeshaa Baytalmaqdes agtiisa oo Duurusiiniin leedaah, fakhlacan calayka inaka bilwaadi almuqadasi duwan, meeshii nadiifka meeshaasaa lagula warramay, dhulkaa lagula warramay. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam rabbi wuxuu kula hadlay meel annagu aan maqalnay meesha u sarreyda ka koraa lagula hadlay. Marka cirka iyo carshi inta dhulka iyo carshigu say u kala sarreeyaan, Nebi Moxamed iyo Nebi Muuse u kala sarreeyaan oo u kala fadli badan yahay. Nebi Muuse hadda inuu liita ma aha, Nebi Muuse miyaa liidnaayo agteed midna ma jooge, waa kaliimu raxmaane, hadda kanaa kasii fadli badan. Khasaa'ista nebiga sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii wixii la siiyo o dhan inta lala siiyo nebigu ambiyado dhan wax dheer yahay ogow. Nebi Muuse wuxuu yidhi rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Nabigana biduuni mas'alatina la yidhi alam nashrax laka sadrak, asaga waxba weydiisana layidhi waa lagu siiyey. Nebi Muusena bacda almasala. Nebi Muuse wuxuu yidhi rabbi arinii andur ilayka, ilaahay wuxuu yidhi lan taraanii. Nebi Maxamedna isagoo iskay tusiina ilaahay bicayni ra'sihi isku tusiyey, madaxiisa indhaha ku yaala isku aragsiiyey. Nebi Muuse ilaahay wuxuu kula hadlay meesha Duurusiinuunu kula hadlay. Nebi Maxamedna meel annagu aan maqalnay meesha u korayda ka sii kor, carshigaa waxaan maqalna noola korayda, meel carshiga ka korayda oo naloo magacaabo hebel la yidhaaho caalam oo naqan ma jirto, kasii koraan ilahay kula warramo. Marka tafaawudka ambiyada fiican siduu uga sii fiican yaha la muujinaya halka alla degan yahay maaha keliya ma aha habeenkaas wixii habeenkaa dhacay oo diintanada habeenkaas qaybtiina la siiyey inay inta kale ka fiicneedna waa la muujinay. Waa salaadii agow. Salaadu waxay tahay cimaadudiin, asalaatu cimaadudiini, faman aqaamaha faqad aqaama diina waman tarakaha faqad hadama diina. Inay cimaadu diin noqoto waxay iyaduna ku mudato habeenkaasaa la siiyey. Salaadu inay arkaan zakada iyo xajka iyo shahaadateynka nebigoo dhulka joogaa loo sheegay, salaadana cirka carshiga ka kora loogu sheegay. Marka nebigu baawarkiisaa la muujinaya iyo salaada baawarkeeda, inta kale diinta waa ka fiicanta salaada. Ka soco wuxuu yidhi wabacda alisraa'i dheelminta dabadeed buu ahaaday curuujun dheelmin, curuujun korinoo lisamaa'i nebiga cirka in la saaray israha ka dambeysay. Isruhu waa socod habeen dhulka lagu socdo, waa dhulka la socdo wee dheelmataan dhulka lagu socdo. Curuujkuna waa cirfuulid leh, lugayn uma baahnayn oo wax isruhu maaha wax qajaqaja iyo socod u baahan maaha. Israha macnaha waxaan rabaa curuujkaan rabaa, curuujku isagu shaqaba ma la qabanaynba. Israha socod u dhowaayo macnaha hawl u dhowaa oo iyadana dee daabadii uu saaraa daabad lagu haraahiraya maaha, wax ilbiriqsiyaalayna meesha ku geyday ogow, oo daabad lagu tilmaamay markay lugtaas jeenigaas midigtaa markay dhulka dhigto isheedu meeshay qabanaysay jeenigii bidixahayd dhigayda, oo labadeeda lugood tilaabadeeda intaasaa u dhaxayda. Lugtaas bidixdaa markay dhulka dhigto isheedu meeshay hayday kii tii midigta ahayd dhigayda, say isu dhaafayaan intay isu jiraan kilomitiryo badan. Tilaabadeedu maaha waxaa gurduf gurdufka maaha, dhowr kilomitray ka halka tilaabo la egtahay, tilaabadeedu la egtahay. Ha la ekaatee geed hadday ku timaado leexan maydo, buur hadday ku timaado ka leexan maydo, waa ka boodayda. Bootinta xayawaanka kale la mid maaha. Xayawaan kale markuu boodo mogta gadaalu jag qofka u siinaa mogta, hadduu booday nafku waa iskalkilaya mogta, qofka saaran haddaa qofka waa kilkilmaya, gadaalu jag jag u leeyahay. Hadduu boodana iska dhaaf, qofka gadaal u dallacmaya. Ayadu ma ahayn sideeda ayadoo u siina markay lugaha laabto, jiiyaha hore markay laabto lugahan dheeraanaya, buurta markay kor u dhaafto ay foorarsato, xagga u foorarsato, lugihii dambe dhulka yaaliin kuwaana sii daysmayaan dhulka, kuwaan markay tagaan kuwaa soo laabmaya, waa balastiga iska daba jiitamaya. Ee markay buurtan ka tilla ka boodaydo kor ha u dhihi maydee, buurtii waxay dhaafaydo lugaheedii oo dhulka yaallay dhaafay, qoobabkeedii jeeyihii lugihii dambe dhulka yaallay kuwa hore dhaafsiinayda. Markay kuwa hore dhaafsiiday kuwaa shulug dhulka intay ku yidhahdaan kuwaan soo duumaya ka daba tegaya.
Ee wax kilkilmayo huluqhuluq ma ahayn. Dheelminta asaas aheed lagu dheelmiyey, ka kale isagoo meeluu ku istaagaya markaasay dallacmaysa, wiish la qaadaya. Waa tiknolojiya casriya, wax gaari kara la araga jinni iyo insi iyo malaa'igo la isku daray aynan gaari karin. Cagasaar meel labada cagood intii la saaraa cirkan ka soo degtay oo sahratu Baytulmaqdis, dhagaxa Baytulmaqdis hadda ay ka qaadeen kufaarta reer Bani Israa'iil, oo Baytulmaqdis weligiis meeshaasuu ooli jiray. Ilaahay markuu abuuray meeshaasuu ku abuuray dhagaxaas. Dhagaxa Baytulmaqdis iridana soo xigta qarkeeda ka yaalay cagasaar la saaray. Markuu labadii cagood saaray dallacanta cirkaa geeda, cirkay dhaafsiiday. Cirka labaad cagasaar kale ka soo degtay, markuu cagihii saarna waa dalcanta. Lugeyn uma baahna, waa ku istaag waa dalcamaysa, ku istaag waa dalcamaysa, elbiriqsiyaal saas nabadgelyo tegi. Waayahay saaca marka wax lagu harahinayo wax dhiba ma ahayn, waxoo dhan waa iska elbiriqsiyaal. Waxa dhan amuurta dhambe amuur Ilaahay iska leeyahay wey, annagu aanan garan karin. Wa bacda alisraa'i dheelminta dabadeed ayuu ahaaday curuujun korinoo lisamaa'i cirka la koriyey, xataa ra'aa nabigu intuu ka arko rabban, rabbi waa arkay, rabbigaasoo kalama. Jaranjaraha lagu koriyey 10 baa lagu sheegaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, 10 cagasaarood, 10 uu ku lugeeye maaha, mid walba waa ku istaagaya iyo dalacmaydeen. 10kaasi waa kuwa arwaaxda mu'miniinta, markii arwaaxda dayibaadka ah oo nadiifka ah aa lagu qaadaa. Tii xun lama raba, ruuxdii xun la saari maayo. Ee arwaaxda dayibaadka malaa'igta qaadayda, markay malagaasi markii Casraa'iil nafta ka qaado malaa'igtan u dhiibaa, cagasaartii la dhigaa, malagaa ku istaagaya, waa dallacmaysa, cirkay dhaafsiinayda. Midii labaada imaan waa dallacmaysa. Malaa'igtaas qof ruuxda dayibadaa wada jaranjartay ku korayda way ciliyiin la geeyaa dadkeena kitaab alabraar la fi ciliyiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka meeshii ruuxda dayibaadka lagu qaadayay, markii jasadka faaruqda dabadeed ruuxdiisii iyo jasadkiisii wada jira lagu qaada asaga. Iwad waa takriim aad u cajab leh. Wuxuu yidhi xataa ra'an intuu nabigu ka arko rabban kalama, rabbi la hadlay, min gayri kayfin, si noqosho la'aan buu Ilaahay arkay, iyo wanxisaarin koomid la'aan buu rabbiga arkay. Ha inxisaar ma jirin, laa tudrikuhu labsaar. Ilaahay indhuhu araggu ma koobi karayo, indhuhu Ilaahay ma arki karaan. Caaishaa ku fasirtay, laakiin Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, laa tudrikuhu labsaaru laa tuxiituhu. Ilaahay waa la arkayaa, ha la arkay, arkidda la arkayaa ixaata ma ahan. Nebigu marka arkidii hadhowtadii mu'miniintu ay Ilaahay janno ku arkayeen asagu adduunka ku arkay min gayri kayfin, si noqosho la'aan, qurbi isu dhowaan iyo kala dheeraan iyo jiha ka xigsasho iyo muqaabalo midna iyadaysan jirinuu rabbi arkay, iyo wanxisaarin min gayri inxisaarin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, ee indhahaana sideeda markay wax arkayaan, waxa ay arkayaan inay muqaabilkooda noqoto meesha iyaga ku aadanoo ka soo horjeeda wax ka arkaane, saasi waxay ku dhacday calaa sabiili itifaaqiye, calaa sabiili shardi maaha. Inay indhahaani u jeedaan wixii ka horreeya keliya ay arkaan shardi ma ahan. Waxa ka horreeya keliya hadda markaan adduunka aan joogno inay indhahaani waxa ka horreeya keliya u jeedaan shardi ma ahan. Wixii qaabilayo hortooda inay arkaan shardi ma ahee, laakiin waa muwaafaqatu qadar ahaan waa sida dhacday calaa sabiili litifaaqi waay, waa sida iska dhacday, laa calaa sabiili lishtiraad. Bal waxaaba dhacdaba qofka inuu gadaal waxa wax ka dambeeya u jeeda, indhihii xaggan jiro. Nabi Maxamed aad garanaysa sala allahu alay wasalam, sawuu sufuufakum fa innii araakum min waraa'i dahri, gadaal idinkaga jeedaa safka. Markuu dadkiisa macnaha sufuufta wax badan ku booriyey inay fahmeen oo u gartay, oo intama gurigiisii ka soo baxay uu salaadiina xirtay meeshii asagoon safkiisii ila dadki waa barteen. Markuu xirashadii u diyaar noqday wuxuu yidhi, wuxuu arkay nin gadaalkiisuuna ku aadan yahay, ogo dhabarkiisa nin ku aadan oo shafkiisu ragga kale ka soo horreeya. Innii la araakum min waraa'i dahri, gadaal idinkaga jeeda, waana indhahan ugu jeedaha ogow, kuwaanu ugu jeedaa gadaal gadaal. Marka in indhahaani waxa ka soo horjeeda u jeedaan calaa sabiili itifaaqi waa muwaafaqatu qadar moogi, calaa sabiili ishtiraadi ma. Suu nebigu hor derbigaasuu fiirinaya, ninkaasna waa u jeeda ogow, muraayad hortiisa soo qabataan lama arag. Waa sidaas lawaya ka soco ma garatay. Marka haddiiba makhluuqiiba aan nabigii sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay anoo derbigaan ku sii jeedo, hortayda ku sii jeedaa ninkaan u jeeda, hadduu nebigu leeyahay indhahaana na ku arkaa ay tahay, xagge waa lagu arkaa? Indhahana lagu jeedaa. Idan marka indhaha waxa ka soo horjeeda kelihii arkaan shardi maaha, laakiin haaliban indhuhu waxa ka soo horjeeday arkaan waa shardi ma ahe, waa itifaaq sidaa dhacday, waa itifaaq, waa la isku waafaqsan yahay maaha.
Waa laisku waafaqsan yahay, itifaaq ma calaa sabiili lmuwaafaqati, waa iska dhacdo, waa sida dhacday caadadaha saase. Khilaafu lcaadana way dhacday oo nabigu waa kan gadaalkiisa ujeeda, dadka ka dambeeya ujeeda. Waayahay, marka rabbigiis wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam min gayri kayfin, si noqosho la'aan, iyo wanxisaarin, min gayri inxisaarin, koomid la'aan, ee macnaha adraab ilaahay kor meel ka xigta iyo meel hoos ka xigta iyo bidix iyo midig iyo horay iyo gadaal, jihooyinkiisa ilaahay ma uunan arkin. Jihooyinkiisa ma idhi jiha ma lahayn. Shayga markaa waxaa la inxisaariyey shaygii markaad garato, sokodiisa garato, shishadiisana garato, bidixdiisii, midigtiisi iyo korkiisi iyo hoostiisa markaad garato, shaygaa waa la inxisaariyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam rabbigii wuxuu arkay asagoon sokodiisa garan, shishadiisa garan, korkii garan, hoostii garan, jihoba asagoon garan, min gayri inxisaarin oo ku arkay. Waa sidaa, waa wujdaan helitaan naftu ay heshay oo ay weheshatay meehee, wax meel ka soo horjeestay oo rabbi iyo ilaahay iska soo horjeesta ma. Markaasuu yidhi xataa ra'aa nabigu intuu ka arko rabban kalama, rabbi la hadlay buu arkay, min gayri kayfin, si noqosho la'aan buu arkay, wanxisaarin, koomidlaan. Waftarada, ilaahay wuxuu waajibiyey calayhi, nabiga wuxuu ku waajibiyey khamsan, shan uu ku waajibiyey, khamsa salaatin, shan salaadood buu ku waajibiyey, bacda 50 salaatan, 50, bacda 50 fardin dheh, bacda 50 fardan ma iraado luqatu rabiicay ku waqfisantaha, bacda 50 fardan, 50 farad dabadeeda ilaahay hadda shan ku waajibiyey. Waftarada calayhi, nabiga alla wuxuu ku waajibiyey khamsa salawaatin ama khamsa faraa'ida, shan farad baa alla ku waajibiyey, bacda 50 fardan, 50 farad dabadeeda hadda shan loogu waajibiyey isagii ummadiisiiba. Marka ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa aan nabiga naga ku helnay sala allahu calayhi wasalam ah waxaa ka mid a in salaadii maqribi aan tukanay camal ahaan hal xaba ay ahayd, fadli ahaanna ay 10 xaba noo ahayd. Fiicana ilaahay noo raana. Waxaan hadda sidaa kusii helnay mar labaadoo noogu sababahaa nabiyullaahi Muusa. Qof dhintay wax ma taro haddii ardaalku yidhaahdo adaan wax tarinaya, inta kula midkaa dha alla ku qaadiya, intii fiican waxay gashaa. Nabi Muuse hadday Nabi Maxamed hortii meequ dhintay, meeqa qarniyaa udhaxayda Nabi Muuse iyo Nabi Muxamed? Markaasoo Israa habeenka Israa walmicraaj nabiga la dheelminayo, rabbiga la soo hadlaya, salaada loo soo dhiibayo, kumanaan sana Nabi Muuse sii mootan yahay ogow. Asagaana salaadan u sababa shan in laga dhigo. Ee waxaa nabiga loo soo dhiibay 10 maqrib iyo 10 cishe iyo 10 subxi iyo 10 duhur iyo 10 casira loo soo dhiibay. Shantaanoo min 10 ah inaan 10 maqrib tukanno, 10 cisho tukanno, wahaluma jaraana lakugu soo dhiibay. Nabi Muuse u sababaha ciddaan waxgelinaya waxgelinaya, ciddii Ilahay agtiisa wax ka gashaa waxay gashaa. Alla nimanku xuma balaaya idinka kor dhacday. Maxamed ibni Cabdilwahaab markuu raggiisa tababarayay kor lagu qaaday, waa lagu qaaday balaayo waaba qaaday, habaar uma baahnay. Allow yaa maanta wax weydiiya. Wuxuu yidhi markuu kitaabkiisa yarka dadka baalkii la ohan jiray Kashfu Shubahaat, markuu baktiga dadka ugu sheegayay waxaas xaq maahe, waa baadile, wuxuu yidhi alcaamiyu min almuwaxidiina, halka eberka gab calayhi oon alif waxmal aqoonoo xertayda ka miduhu askartayda ku jira, yaqlibu alfan, 1000 oo xujada kaga adagyaho, min haulaai almushrikiina, gaalada ka miduhu, min haula waa culamadii ugu wax mushrikiin ku sheegay. Culammada islaamku inta shirka ku xukumay wuxuu yidhi culammadaas gaalada 1000 shiikh oo ka mida hal caamiyaho ebera gab ahon waxba aqoonoo xertayda ka mida, askartayda xer male, askartayda ka mida, xer male waa askare, askartayda hal ka mid ahaa dooda uga adagu yiri, askariyo waan ku tababaraya hadda iga dhegaysu yiri. Balaayadii baraya hadda waxaanay ku dhaqmaan way ogow. Haddii hal mushrigii kula hadluu yidhi oo qur'aan uu kuu sheegay iyo kalaam ilaahi iyo kalaam rasuul uu kuu sheegay, adna aadan macnihiisa fahmayn, faqul lahu, waxaad u tidhaahda: yaa ayuha almushriku, gaalow, inii laa acrifu maa taquulu, warkaaga waxba ka garan maayo gaalyo. Waa qur'aan hadduu kuu sheegu yidhi ogow. Haddii nin qur'aan kuu sheego ilaahayaa yidhi, weliba qur'aanka wuxuu ku sheegan kara ujeedada waxayd, hadduu ku yidhaahdo Idriis oo kale, wa kaana cinda Allaahi wajihan, ilahay agtiisuu sharaf ku lahaa Nebi Idriis, Nebi Idriisa ilaahay agtiisa sharaf ku lahaa, waa qur'aan ogow. Wa kaana cinda Allaahi wajihan hadduu ku yidhaahdo, asaadan macnaheeda garana, waxaa tira gaal iyo warkaaga garan maayo, iska dhowr. Intaasaa xujadii uu leeyahay, xujo kaamila waa yidhi. Maxaa xujo noqon? Waa dabaalnime. Qof qur'aan akrinaya qur'aankaad ku gaalowda in la yidhahdo waa kufri, diintaa looga baxay. Nimanku waa nima balaaya qaada og. Raggayga xujada ku adagta uu rabaa waxaa weeye uu leeyahay waxaan hadda ay ku dhaqmaayaan oo baran mogta casharka kashfushubahada loo soo akhriya mogta, markii xaq loo sheego inay buuqaan oo baray ogow. Qofku markuu xaq kuu sheego, qur'aan kuu sheego, adna aad macnihiisa aqoon weydo, gaal yahow dhe, warkaaga garan maa, iska dhow yiri. Warkaa iska halkaas xujo intaas uu iska dheh.
Waxaasa xujo noqona balaaya kor ku qaado. Waxaan ka rabaa marka waxa weeye, Nebi Muuse iyo Ilaahay ikhyaartiisaas Ilaahay agtiisay sharaf ku lahayn. Ciddii Ilaahay agtiisa sharaf ku lahaa Ilaahay wax ka goyda ee ardaal waxba ma gooyo, hadduu nool yahay, hadduu baktiya midna waxba ma galo allaqaadku. Waa sidaas weeye, annagana anfacadha waa yahay. Wafarada calayhi, nabiga alle wuxuu ku waajibiyey khamsa faraa'ida, shan farad alle ku waajibiyey, bacda 50 fardan, 50 farad dabadeed. Wa ballaqa, nabigu wuxuu gaarsiiyey alummata, ummaddii wuxuu gaarsiiyey, bilisraa'i, dheelmintii ummadda gaarsiiyey, ummaddii u sheegay in la dheelmiyo u sheegay. Wa farda khamsatin, shan salaadood faradkeediina waa u sheegay, bilamtiraa'in, muran iyaduusan ku jirin uu sheegay, dood la'aan uu sheegay. Inuu sheegay waa la hubaaho, nabigu waxba ma qarin wey. Markii subxii markii la dheelmiyey isagoo meeshiisii ku soo noqdo subaxii tiraanyeysan, gaal Abijahl soo maray oo wuxuu yidhi: "Maa cindaka yaa Muxamed?" "Cindii khabaru Bayt Almaqdes," uu yidhi. Bayt Almaqdes aan war ka haya. Oo xalama halkan aad ku hoyata? Haa. Baytalmaqdesna ma tagta? Haa. Haddana manala joogta? Haa. Atuxadisu qowmaka bimaa xadatanii? Warkaas reer tolka ma u sheegi kartaa? Uu yidhi. Wuxuu is yidhi Abujahl, maanta jaanisaad haysataa, warkii Abi Muxamed maanta meeshii laga beeni lahaa hadday joogtaa, waa u sheegayaa uu yidhi. Markaasuu isugu dhawaaqay: "Yaa banii fulaani, yaa banii fulaan, war yaa dhawaaqayaa?" Le duqi cidda, isaga cidda ka odaya naclaqabu yihi, kufaarta odaya waa la soo yaacay. Fanqadat ilayhi almajaalis, qofna ma harin, odagii ciddaa dhawaaqay waa la soo aaday. Markii lasoo dhoobtay wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, xadid qowmaka bimaa xadatanii aanifan." Mar dhoweed warkaad ii sheegtay bal reer tolkaa u sheegay. "Cindii khabaru Bayt Almaqdes," yidhi, bala gaban Bayt Almaqdes aan war ka haya. Xalana ma nala joogtaa? Li haa hey, haddaad nala joogtaa, hadda xalanima tagto saas waay. Markaasay waxay u qabsameen mid madaxa gacanta saaray, mid sacabada isla dhacay. Fa min musafiqin wa waadicin yadahu calaa ra'sihi waxay yidhaahdeen: "Ina amra Muxamadin kaana qabla haada amaman." Alla ilahay, Muxamed maanta ka hor wuxuu sheegi jiray arrin fududay ahayd oo been iyo runba ku suuragalahe, been qaawan hadduu keenay tiri balaayo ilaahaya. Hal bilahan sii soconnaa Baytalmaqdes, bilna waa ka soo soconnaa, annagoo intaas geel saaran oo geela rafaadinaya. Markaasuu leey caawaan tago ka soo noqdo. Abibakra lagu ordo, waxaa leey: "War soo orod, soo orod Abibakarow, waa wax badanaa tiri weligaa tiri Maxamed waa runtiisa, midnaa saaka ma tirahdid waa runtiisa. Muxuu idiin sheegay Baytalmaqdes xalay intuu tago ka soo noqday? Inii usadiquhu abcada min dalika, ilamaba cuslee wax ka fogaan u rumaynaya. Usadiquhu khabara samaai, cirkaan tegay hadduu yidhi xataa waa rumaynaya. Fabidalika sumiya sidiiq, waa runtiisuu nebigu yidhi, cirkiina waa tegay xataa. Lilaahi daruhu ka socodhe magarata xaqi Ilaahay qalbigiisa u waasiciyey. Wa ballaqa, nabigu wuxuu gaarsiiyey alummata, ummaddii wuxuu gaarsiiyey bilisraa'i, barqadaasuu fagaaro ugu sheego xalaa layidhi ilmiyo Baytalmaqdes liigeeyo. Wa farda khamsatin, shan salaadood in la farad yeelana ummaddii waa gaarsiiyey bilamtiraa'in, muranayadiisan ku jirin. Shan salaadoodna carshiga ka koraa layga soo dhiibu yiri. Qad faaza, wuxuu ku guulaystay asidiiqu, rumayn badanihii wuxuu ku guulaystay bitasdiiqin, ama qad faaza, wuxuu ku liibaanay asidiiqu, rumayn badanihiibaa wuxuu ku liibaanay bitasdiiqi, rumaynoo lahu nabiga la rumeeyo. Nabiga rumayntiisa Abibakara ku liibaanay ama ku guulaystay. Wa bilcuruuji sidqu waafaa lahu, asidqu waa godaya, anigu waan godi, wuxuu u goda malarka saasii dheh. Wasidqu runtiina waafaa, wasidqu rumayn dhe, bilcuruuji curuuja la rumeeyaahi, waafaa wuxuu u xaadiray huwa sidqigaasi lahu liabi Bakrin u xaadiray. Sidqigiiyaaba soo doontay, asagaa doontay maahan, Abibakar runtiiyaaba soo doontay inuu curuujka rumeeyaaba iska waafaqdayba. Wuxuu yidhi: "Khabaro samaaiyaanba rumaynaya, dhul maxay tahay cirka?" Sidqigiiyaaba soo doontay, isagii soo aaday. Wuxuu yidhi: Qad faaza sidiiqu, waqad faaza sidiiqu, rumayn badanihii wuxuu ku guulaystay bitasdiiqi rumayn lahu nabiga la rumeeyo, ama lahu lilisraa haddaa tiraanu diidi maydo, lahu lilisraa aanu daaya iyadaa fiican. Israha dheelminta rumaynteedii ayuu ku guulaystay weeyo, doodi isaga muran iyo warwareer ma gelin. Wasidqu rumayntii oo bilcuruuji dheelminta korinta, bilcuruuji korinta la rumeeyaana, waafaa wuxuu u xaadiray huwa sidqigaasi lahu liabi Bakrin, Abi Bakr runtiiya u xaadirtay oo curuujka la rumaynayo. Ahlowda meesha waa igu taa lafteeda, laakiin anaa diidan. Wa bilcuruuji sidqi waafaa lahu, sidaasaan u aqaanaa, waa sida macnaheeduna shashaxda yahay. Wa bilcuruuji sidqi wasidqu dhe, wa bilcuruuji sidqu waafaa lahu, Macnaha ahlowda waa laga dhigi kara, lakin macnaha ku fiicana sidaana. Wasidqu rumayn oo bilcuruuji korintii cirka la koriye la rumeeye ah, waafaa huwa sidqi wuxuu xaadiray lahu liabi Bakrin. Ahlowdan aan ku dacanyo yuubna ma macaana, laakiin waa laga dhigi karaa. Wasidqu rumayno bilcuruuji dheelminta cirka korinteed, cirka korintiisa la rumeeyaa, waafaa wuxuu u xaadiray huwa sidqigaasa ahlow dadkii iska lahaa oo Abibakarkii lahaa u xaadiray. Wasidqu rumayno bilcuruuji dheelminta la rumeeyo korin dheh. Wasidqu rumayno bilcuruuji korinta la rumeeyahay, waafaa wuxuu u xaadiray huwa sidqigaasi ahlahu ciddii laheed, ciddii Abibakara iska lahaa, asagii Abibakarkii soo aaday, sidqigii Abibakar soo aaday oo usoo xaadiray. Waafaa lahu saasaan. Wahadihi midatani caqiidatun caqiide wey, caqiidadaasoo mukhtasaratun la gaabiyey, caqiidadaasoo hey mukhtasaratun welilcawaami dheh. Wahadihi caqiidatun mar labaad caqiide wey, caqiidadaasoo musahalatun la fududeeyey, lilcawaami caamada loo fududeeyey, muyasaratun haddana mase waa sahlatun marka hore. Wahadihi caqiidatun caqiide wey, caqiidadaasoo mukhtasaratun la gaabiyey, caqiidadaasoo haddana waa muyasaratun mid la fududeeye ah, wasahlatun dheh. Wasahlatun caqiidadaasoo fudud lilcawaami caamada u fududahay, muyasaratun lilcawaami caamada loo fududeeyey, iska leegleegsan leh. Baxarkay ku nadmisantana waa fudud yahay, baxru rajzi wey, mustafcilun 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 intoo kale le. Qaabka loo qaado un baan ugu leegleegsana ama qaabkii markii kan kuwa kale u ekayna waa un rajzigii, baxru rajzigii la iska yihi. Qaala Muxamedun huwa bnu Maalikin Axmedu rabillah khayra maalikin ilaagta. Wuxuu yidhi marka baxru rajzi waa iska fudud yahay. Wahadihi midatani caqiidatu, macnaha qayb badan oo shucarada carbeed ka mid yihi baxru rajzigayba u diideen inuu shicir ka mid yahaba, waaba nasriyay yidhaahdeen. Fudayd wuxuu ka qabay nasriga ku tiriya rag iwad. Markaasuu wuxuu yidhi wahadihi midatani caqiidatun caqiida wey, caqiidadaasoo mukhtasaratun la gaabiyey, caqiidadaasoo wasahlatun lilcawaami bulshaweynta dadka. Caamanimadu ceeb ma ahan, waa dadka guud. Dadka inta wax taqaana waa dad yare moogta, wax wax bartay marka horeba inta aad wax barataan isleh. Marka hadda aad Soomaalidii aad taqaanay oo muslimka ahayd, ahlu tawxiidka ahayd, inta waxbarasho soo doonato masjidka iyo madaarista aan tagna wax yaray noqonaya mugta. Inta ganacsigooda iyo arigooda iyo geelooda iskala joogtaa ka badan. Inta madaarista soo aadan inta wax barataa wax yaray sii noqonayaan ogow. Dadku meesha say u joogaan waxba baranayaan ogow, in yaraa wax baranaysa. Marka caam iyo khaas macna caamnimo, caamanimadu wax aqoon la'aan kaliya ma ahan, waa bulsho guud macnuhu iyo ogow. Bulshada guuday u fududahay. Bulshada guud wax ma taqaan inta badan, laakiin erayga caam leenan ka raa ogow. Alcaamatu markii leeda waa bulsho weyntiiya, dadkan wax aqoon macnuhu ma ahan. Dadka aan wax aqoon macnuhu, lafdiga macnihiisu dadkaan wax aqoon ma ahan, laakiin dadka inta badan wax ma yaqaaniin. Ee eraygan khaas iyo caama la kaliya mogta, dadka guud iyo dad yaroo gaara. Dad yaraa wax yaqaana, dadka guud xoolo dhaqashadii arrimahaas yaqaanin kaliya iyo ganacsiga. Waa karatee ka soco. Markaasuu wuxuu yidhi wasahlatun mid caqiido fudud weeye lilcawaami, bulshada guud, bulsho weynta guuday u fududahay oo muyasaratun lahum, ayagaa loo fududeeye, dhashashax wey isaga leegleegso. Naadimu tilka midaas midka nadmiye Axmedu ninka caqiidadaas, naadimu tilka caqiidada ninka tixay Axmedu ninka Axmed la yidhaha weeye, Axmedkii Almarsuuqiyu Marsuuq loo nisbeeyey, awowahaasaa loo nisbeynaya. Man ninkii weeye ka bedel Axmedkii horeetee, man ninkii weeye yantami u abtirsanaya lisaadiqi lmasduuqi Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Asaadiqu lmasduuq waa rasuulullahi Maxamed, ahlu beyti rasuulilaahi weye ninka kitaabka iska le. Cajab wey. Man ninkii weeye yantami u abtirsanaya lisaadiqi lmasduuqi licaliy bni Abi Taalib dhihi maayo ow Nabi Maxamed abtirsigiisaa sharaf badane mogta, Nabi Maxamed oo u abtirsanaya uu yidhi. Man ninkii weeye yantami u abtirsanaya lisaadiqi runlowgii almasduuqi loo rumaynayey, Ilaahay xaggiisa looga rumeeyey, oo markii wax sheegaba de waxyi kale iyo mucjize iyo waxun baa xoojinaya loo rumaynaya, ama khalqigi waa ka rumaysanaya. Waa sidaas weeye, ka soco. Walxamdu lilaahi, ammaan Ilaah baa lagu gaaryeelaya. Wasallaa Ilaahay naxariis alla u ziyaadiye, wasalama nabadgelye alla u ziyaadiye, cala nabiyi nabigii naxariis iyo nabadgelye alla u ziyaadiye, nabigii khayri man qad callama, khayri man axad midkii u doorka roona ahaa, axadkaasoo callama alkhalqa, cid wax khalqiga bartay kii ugu fiicna aha. Dee waa mucalimkii ummadda muxamadiyada, soo arki maysi ummadda muxamadiyada jamiican mucalimkoodii oo khayr baray. Hadday ummadda Muxamad shar wixii yaqaana Nabi Maxamed un baray shartee mogta, inta khayrkaa nabigu baray. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba. Nabi Maxamed baa ummadda mucalimkoodiiya, hal aayad iyo laba iyo midna maaha.
Waayahay, mucalimkii Muxamediyadu khayrka baray waa Nabi Maxamed ka socodhe. Wasalan walxamdu lilah, amaan Allah ku amaan Ilaahay baa lagu gaaryeelaya. Wasalaa naxariis Allah u ziyaadiye, wasalama nabadgelyo Allah u ziyaadiye, cala nabiyi nabigi naxariis nabadgelyo Allah u ziyaadiye, khayri man axad midkii ugu doorka roonaa ahaa, qad callama alkhalqa khalqiga baray alkhayra leh, mid khayrka dadka khayr baray kii ugu fiicnaa nabigii ahaa, naxariis iyo nabadgelyo Allah u ziyaadiye. Walaali wacala aali nabiga alkiisa naxariis nabadgelyo Allah u ziyaadiyo, wasaxbi nabiga asxaabtiisa naxariis nabadgelyo Allah u ziyaadiyo, iyo wacalaa kulli murshidin mid kasta ee wax toosinaya ama wax hanuuninaya, wacalaa kulli murshidin mid kasta ee khalqiga hanuuninaya, iyo wacalaa kulli man qof dhammaantii haddana qofkaasoo yaqtadii bihadyihi nabiga hadyigiisa ku dayanaya. Bihadyin waa iska tanwiiniy, laakiin bihadyihi dheh, nabiga hadyigiisa cid kastoo ku dayata. Aalkii u duceeyey, asxaabtii u duceeyey, a'immadii dadka hogaaminayeenna waa u duceeyey, Imaamu Shaafici akhyaartii dadka irshaadiyeenna waa u duceeyey, intii irshaadkaas qaadatana waa u duceeyey, bulshadii guud oo hanuunka qaadatay iyaga dhan, wakulli man bikhayri hadyin yaqtadi, ciddii Nabi Maxamed ku dayatoo dhan yaysan culammaba ahaan, caamadiina waa u duceeyey hataa. Hay walaali nabiga alkiis naxariis nabadgelyo dushooda ato, iyo wasaxbi asxaabtii naxariis nabadgelyo dushooda ato, iyo wakulli man dad dham duul dheh maya, wakulli murshidin, wa kulli murshidin a'immadii dadka hanuuniyeen dhammaantoodna, dadkii dadka irshaadiyeen oo xaqa tuseen. Haddii irshaadun ma aan mogtahay dadka wixii baagamuudo baree mogtahay lugooyo leh khalqiga in la lugooyo dani kuma jirto, irshaad lama yidhaahdo. Ikhwaanu, waxaa weeye hadda waxaad arkaysaa mogtahay dad badan waxay irshaadinayaan laleeyahay salaadu sida loo tukadaan la bari maayo dadka. Ma irshaaday noqon marka waa yahay haddaan la barin qofka saana salaada ku ansaxdaa, saana waa ku burtaa, ma irshaaday noqonaya? Waa lugooyi. Iska wardi laa ilaha illa Allah daldal, laa ilaha illa Allah caawa hadduu daldal ceshiina uusan ansixin, xuu qofkaasi dhaaf, waa lugooyi. Waxaan faa'iideyn ma helin. Qofku irshaad waxaa la rabaa cibaadadu inay toosto ogow. Laa ilaha illa waa sunne, salaada waajibka ha ansaxdo, soomku ha ansaxo, diintee dadka la baraa irshaadi ogow. Dadka diinka la baro waxay Ilaahay ku caabudi lahaayeen la baro aa muhima ee iska sii jeeso. Hal qof aldila shuruudul islaam meeqa aan xabadkii aqoon safiina loo akhrin, maanta awliyanimana iska raadinayo laa ilaha illa Allah no no waa lagu ade wadadii meel hayn wadadii wilaayada lagu heli jiray wadadani ku socdaa, irshaadtaas ka raaci ma waa lugooyi. Ahay marka dambaydani waxay ku kalifaysaa inuu yidhahdo daynaba ii soo qaba. Marka ayaan wareero yidhahdo waa kaasa. Waxaan laakiin la yaabay anugu horta dad waxaan la yaabay cajab Ilaahay horyahay horta Soomaalidu waxaan anugu aan fahmay qofkaan Ilaahay ka baqayn been in laga dhaadhicin karo dadka. Kuwa ii sheekeeyena waxaa la yidhi wardi aan akhrinaho waa kaasa carshiga xagga. Markaasaana carshiga see u tagtaan? Waxaa shiikhuna yidhi yidhahdeen intaasoo tawxiid markaad akhridaan cirka koowaad joogtaan, intaasoo kale markaad akhridaan cirka laba meeshii fadhiya. Markaas wuxuu ku qancay markaad intaasoo goor laa ilaha illa Allah tiraada cirkii koowaad joogta, meeshiiuna fadhiya. Waa wax waalan ogow, dad maskaxda biyo uga jiraan way ogow. Xaguu cir koowaad iyo cirlaad madma barinkiisii fadhiya. Dadki waa dad lugooyo iska raba in la lugooyo maahan. Hadda waxaad moodaa dadka haddii dantooda loo sheego yeeli maayaan mogta, lugooyada madaxa loo geliyo waa ku mahadsan yihiin. Iska wad ma garatay. Walaaligaheeye wasaxbi iyo wa kulli murshidin cid kasta ee dadka toosiday xaqa toosiday, aimad ahlu xaq ahayd, waxaana wax ku ansaxaan, waxaana xalaala, waxaana xaqa, waxaana baadila, dadkii dadka baray laa ilaaha illa Allah. Hadii laa ilaha kaliya cibaado noqonayda ambiyada iyagaa iska daldala lahaayeen. Laa ilaaha illa Allahdu waa cibaado ambiyadu keeneen halkii ugu kelimad nabigu nebi yiraatay u fadli badneed, laakiin waxay qiimo yeelanaydaa salaada muhiim waa iyagu. Haddaan salaadaadii un ka kac noqoto oo soomkaagii ka kac noqoto oo haddii alla kuu reeyay waalidka aad caasi ku noqoto, aad caaq noqoto, inkaari kugu dhacdo, laa ilaaha ila Allahu halna meel ku gey mayd, waxaan lugooyo ahayn ka dheefi mayd. Waxaa la rabaa moogtahay waxaan aad qabanaydaa say u kala fiican yihiin. Siday salaadu faradkiiyo sunnada tee fiican? Soo faradku ma fiicna. Horta salaada faradka la imow. Haddaad tira faradka way iska daynaan oo sunnada keliya daldala, soo ma adan lugo'in, waa lugo'day ogon kaaraha kugu dhacday. Waxa waajibkiiyo sunnada waajibkaa horeeya, waajib oo dhanna waxaa usii horeeya camalkan kugu waajibo, salaada, soomka, zakada, xajka, camalkaagan aad qabanaydo wixii uu ku ansixi lahaa inaad barato. Alcilmu qabla alcamal laabudda. Irshaad aimadii ahluxaqaad, Imaam Shaafici, raggaas murshidiinaya ka soco nin un rabo ma garatay in un la iska ag fadhiyo isagu. Mar wuxuu yidhi Sheekh Maxamed bin raximah Allahu tacaala raxmat alabraar, waxaan arkay nin shiikhoo aad xer fiican haysta, cajable aad fagaga xertu say khidmada ugu cajabsan yihiin, aad la yaabay say u kala ordayaan. Markaasaan waxaan idhi, sheikhow, nimankan dad yarna maaha, sheikhow, dadkan haddii diinka la bari lahaa, ilaa mogta qof walba wixii asagu xirfadiisuu raba in mogta in hirgashay ogow, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, Ilahi waa runtiisa ogow. Sheekhow, dadkan diinka maa la bar, intaanoo diinka barata cajabay noqon laheed.
Kelimo af Soomaaliya oo ninkaas horti aanan maqalan ka maqlay, weligii horti aanan maqal. Wuxuu yidhi ha iga maqashiin yidhi, dishibiliinkaa ka lumay haddii kitaaba loo akhriye. Dishibiliin ninkaasaan ka maqlay iigu horreey yidhi. Haddii kitaaba loo akhriyo dishibiliinkaa ka lumay, bal dadkaa lugooyada lagu hayo fiir, ha iga maqashiin yidhi, dishibiliinkaa ka lumay haddii kitaaba loo akhriye. Waa la lugaaya, soo arki maysa dadkaasi way lugaan, Ilaahay waa wax toosin karaya wad. Wa kulli murshidin mid kasta ee waa yahay waxaan dadka toosiyeyna naxariis iyo nabadgelya dushooda ato, iyo wa kulli man wa calaa kulli man qof dhammaantiis naxariis iyo nabadgelya dushiisa ato, qofkaasoo iqtadaa yaqtadiidha ku dayanaya bikhayri hadyin hanuunkii u fiicnaa, hanuunkii Nabi Maxamed ciddii ku dayatoo dhan, yuusan culammadii waaweynaa yuusan ahaane, hamada dhan nabiga ku dayatoo dhan naxariis iyo nabadgelya Allah sii yiri. Waasalullaha Ilaahay waxaan su'aalanayaa lihi alkariima deeqsiga ahaa, ilaaha deeqsiga ahoon marna ma suugahayn waxna aan weynin, ilaaha deeqsigahan waxaan su'aalanayaa ikhlaas alcamali camalka gaaryeelidiisa asaga loo gaaryeelo. Ilaahay qofkuu rabo ikhlaas siiyaa mogta, intii kaleetona iyadoo camalka isku camal iyo salaada isku salaad tahay, soomka isku soom iyo qirada isku qiro tahay, qofna ikhlaasa Ilaahay siiya, qofna ha lagaa sheegayo luqluqya waxaa ka gelaya. Asalullahi Ilaahay waxaan su'aalanayaa ikhlaas ali alkariima deeqsiga ah ikhlaas alcamali camalka in loo camalka u gaaryeelidiida Ilaahay asagaa bixiya, ikhlaaska bixiya, Ilaahay ikhlaasaan weydiisanaya. Wa nafca kulli man cid walba ku intifaacideedana waan weydiisanaya. Wa nafca kulli man wa nafca aan kala gooyo markii hore u daayay. Wa nafca kulli man cid walba ku intifaacideedana waan weydiisanaya bihaa qasiidada ay ku intifaacdo axadkaasoo ishtaqala bihaa caqiidada ku shuqloomay bihaa, xaggana geli xaggana geli. Wa nafca man qof kasta ku intifaacidiisna Ilaahay aan su'aalanayaa bihaa bilcaqiidati, wa nafca man qof kasta inuu ku intifaaco bihaa bilcaqiidati caqiidadan inuu ku intifaacaan weydiisanaya qof walba qofkoo ishtaqala bihaa caqiidada ku shuqlooma, cid kastay caqiidadan ku shuqloonta Ilaahay inuu ku anfacaan weydiisanayaa huu yidhi, Allah ku anfaco ajri ha hela asaguna eh. Wahay wanafca ku anficid wanafca kulli man cid walba Ilaahay inuu ku anfacaan weydiisanayaa qofkaasoo qad ishtaqala bihaa caqiidadan ku shuqloomay bihaa caqiidada uu ku anfacaya. Wanafca inuu ku anfacaan weydiisanaya bilcaqiidati inuu caqiidada bicaqiidati alcawaam kitaabkan hadda soo maray Ilaahay inuu ku anfacaan weydiisanaya kula man qof dhammaantii uu ku anfaco qofkaasoo qad ishtaqala bihaa caqiidada ku shuqloomay, ciddii ku shuqloontaba Allah ku anfaco. Abyaatuhaa caqiidadan beydiyaalkeedu mayzun waa 57. Miimku waa to 40 ku ahaa markii caduljumal loo fiiriyo, ya-duna waa tay 10 aheed waa 50, zaduna 7 ku ahayd. Abyaatuhaa marka beydiyaalkeedu caqiidadan beydiyaalkeedu mayzun waa 57 beyd weeye. Bicaddi ljumali jumalulkabiirka tirsigeedii 57 ay mayzun ku tahay. Mayzun haddii jumalu saqiir loo fiiriyo ma suuroobaysa, jumalulkabiir markii loo fiiriyo ay mayzun cadadkaas ku timid oo 57. Taariikhuhaa caqiidadan taariikhdeeduna lii anuu ii sugnaaday xayun markii tii hore baan ka soo tegey. Abyaatuhaa caqiidadan ama qasiidadan beedyaalkeedu mayzun soocmid lewa, mayzun soocmidle marka laqba u yaal bicaddi ljumali jumalulkabiirka tirsigeedii bay mayzun ku tahay. Taariikhuhaa caqiidadan taariikhda aan dhammeeyoon kitaabka gabangabeeyana lii anuu ii sugnaaday xayun jufa aan iska leeyahay ama qabiilaan leeyahay, qabiilkii koraa ku falina jufadii kooxdiisii, xayun jufa ayaan leeyahay, xayigaasoo gurun wada nuur loo wejigu iftiimayo. Lii xayun gurun oo macnaheeda aan idhi waxaan leeyahay jufo nuur leh, jufada u abtirsanaya macnaha qabiilka uu ka dhashay maahan, waa ragga ahlu xaq aha u abtirsanaya. Aniga kuwaasaan isku jufanahay ahlu nuurka wejiga nuurayaan leeyahay. Markii laqbadu saas tahay haddana laamka iyo ya-da iyo ra'da iyo qaynka iyo xaada iyo ya-da kaleeto tirsigeediibay wey, oo waxa weeyaan laamka marka tiriyo 30 uu keeni, ya-duna 10 40, xadu waa 8 48, ya-da kale waa 10 58, qaynku waa 1000, ra'duna waa 200, 1258dii aan gabangab kitaabkan anugu aan qoray. Taariikhdii islaamku markay ahayd 1258dii markaasaan nadmiyey. Taariikhuhaa qasiidadan ama caqiidadan taariikhdeeda marka aan dhammeeyo on gabangabeeyey, taariikhdu intihaay ahaa Marka aan yooleeyey lii anuu ii sugnaaday weeye xayun jufo oo qurun wada nuur leh, oo lii xayun qurun jufo nuur leh ama weji ifaydaan leeyahay. Cadadka ay keenaydo ayaa macnaha qasiidadan markii aan gebangabeeyey ku aadan tahay 1258-daas. Taariikhuhaa lixayin qurun weeye jumal waa iska tamaamulbeyda oo bicadil jumalidii oo kale sar ku soo dheji. Taariikhda aan gebangabeeyey waa lii xayun qurun weeye oo bicadil jumali, jumalulkabiirka tirsigiisii markii loo fiiriyo ah, jumalulkabiirkii markii loo fiiriyo xuruuftan saas mid walba intaasuu keenaya. Markaasay 1270, 1258-dii aan kitaabka dhameeyo. Samaytuha caqiidadan waxaan ku magacaabay yidhi caqiidat alcawaami, bulshada guud caqiidadeedii aan ku magacaabay yidhi. Caqiidadaasoo min waajibin fi diini, wixii diinka dhexdiisa waajibay ah, bitamaami weliba si gebangabaysan. Waa naaqis hadda hadduu yidhaha mowta waxooga dhaliilay noqonaydaa mar kastaba intaan maha caqiidadu intaan waa ka ballaaran tahay, laakiin nin kasta hadda waxaa nusqaamiyey inuu yidhahdo tani kuma jirto, intaan waan qofkii waa ku filanta qofkii barta. Samaytu caqiidadan waxaan ku magacaabay caqiidat alcawaami, bulshada guud caqiidadeedii aan ku magacaabay. La masaa'il daqiiqii kuma jiraana mogta, waa halweynkii noo sheeg sheegay. Caqiidadaasoo min waajibin fi diini, wixii diinka dhexdiisa waajibay bitamaami weliba si dhammaystiran oo waajibay, taamnimana waajib weeye uu intii dadka guud ku waajibi kahayd. Intaan qofkii bartahay waa caqiido dhammaystiran, ma lumaayo qofkaan intaan barana hadhowtadii ilaah faraqaloocana laleeyahay la bara, lakin intaa lafteedu waa masaa'il daqiiqa ma faahfaahsane ogow, waa xabad xabadkii weynaa. Wallaahu aclamu. Rabbana taqabal minna innaka samiul caliim.